Gudaha Lubnaan waxaa waqti xaadirkan ku soconaya gantaallo culus oo ay ridayaan ciidamada Israa'il. Sidoo kale dhismayaal ayaa gubanaya, xarumo ayaa sidoo kale babanaya oo baaba dhulka looga dhigay. Gantaallo ay rideen ciidamada Israa'il ayaa halkaasi ku dhacaya. Haddaba gubashada ay gubanaysa Lubnaan iyo xabad joojinta Maraykanka iyo Iiraan miyay isdiidi doonaan xiisadda Bariga Dhexe markan in ay u rogmato weji kale, la gudo galana wejigii labaad ee dagaalka Bariga Dhexe? Iiraaniyiintu markan waxa ay leeyihiin annagu jawaabteenna hadda ayay helaysaa Israa'il, waa haddiiba ay arrintu saan kusii soconayso. Maxaase laga ogyahay wadahadallada la filan karo in maalinta birita ay ka dhacayaan magaalada Bakistan iyo wafuudda oo haatanba halkaasi usii qulqulaya ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartayna daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin halkan nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno wararka iminka kasoo kordhaya gudaha Bayruut ee Lubnaan, halkaas oo duqeymo culus ay ku wadaan ciidamada Israa'iil. Waxaa la leeyahay Israa'il waxa ay markan baaba ay u daartay, sidoo kale gantaallo culus ay ku weerartay gudaha caasimadda Bayruut ee Lubnaan. Halkaasna waxaa ka dhacaya waxyaabo aan horey loo arag. Gantaallo culus oo ay ciidamada Israa'il halkaasi ay ku burburiyeen ayaa markaad dheehato sawiradan waxaad arki kartaa burbur xooggan oo halkaasi soo gaaraya. Sidoo kaleeto Israa'il waxay sheegtay in aynu ku jirin heshiiskii ay wada gaareen Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Taas beddelkeedana marka loo eego dowladda dalkaasi Iiraan waxay sheegtay in iyaguba jawaab ay cad ay ka bixin doonaan weeraradaasi lagu wado gudaha Lubnaan. Dowladda Iiraan waxa ay leedahay heshiiska waxaa ku jiray oo sidoo kale qayb ka ahaa in Lubnaan aan la weerarin, laakiin taas beddelkeeda dowladda dalkaasi Israa'il waxa ay bilowday in ay burburiso, sidoo kalena ay baabi'iso dhammaan, iyadoo la leeyahay haatan tiradii ugu badneed ee dhimashada iyo sidoo kaleeto dhaawaca ayaa halkaasi ka dhashay. Marka loo eego Lubnaan waxa ay tiri waqti xaadirkan aan idinla hadlayo dhimashadii ugu badnaa ayaa haatan waxaa laga soo warinayaa duqeymaha ay Israa'il ay ku wado gudaha Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa ku warantay in tirada dhimashada ee ka dhalatay duqeymihii maanta ilaa shalay ay geysatay in ay gaartay 200, iyadoona 1000 qof ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee qaranka ee rasmiga ee Lubnaan ayaa ku warantay in in ka badan 10 qof ay ku dhinteen duqeymo Israa'il ay ka geysatay magaalada Zarahi ee koonfurta Lubnaan. Wakaaladda ayaa warisay in tirada dhimashada ee ka dhacday magaalada Al Abasiya ee degmada Tayra, halkaas oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'il ay ku burburiyeen inta badan dhismayaashii halkaasi ku yaallay. Ciidanka Israa'il ayaana duqeeyey xaafadda Shinah ee ku taalla xaafadda koonfureed ee magaalada, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee rasmiga ah. Marka loo eego duqeymahan aan kala joogsiga lahayn ee Israa'il ay ku wado tan iyo markii ay dhaqan gashay xabad joojinta, ayaase waxaa loo arkaa gardarro kale oo ay Israa'il ku wado gudaha Lubnaan, iyadoo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeya idinkula wadaagnay Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka waxa ay doonayaan in qayb ka mid ah gudaha Lubnaan inay gacanta ku dhigaan, taasna oo aysan ku jirin heshiiska. Waxayna sheegeen in waqti xaadirkan aysan ku jirin heshiiska, sidoo kalena Israa'il iyo Maraykanka ay sii wadayaan duulaanka kooxda Xisbullaahi. Ninkii Netanyahu ahaa waxa uu leeyahay marka oo markan uu si toosa u sheegay, Xisbullaahi meel kasta ay joogaan waanu weerari doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'il ay sii wadi doonto weerarada ka dhankaa Xisbullaahi meel kastoo loogu baahdo, kadib heshiiskii xabajoojinta u dhexeeyey Maraykanka, Israa'il iyo sidoo kale Iiraan.
Israa'il ayaa horey u sheegtay in xabad joojintaasi aysan qusaynin Lubnaan, hase yeeshee Iiraan ayaa sheegatay in weerarada joogtada Israa'il ay ku hayso Lubnaan ay yihiin xadgudub culus oo ka dhan ah heshiiska. Netanyahu wuxuu yidhi: "Fariinteennu way caddahay, qof kasta oo waxyeelaynaysa shacabka Israa'il waan bartilmaameedsan doonaa." Wuxuuna intaasi ku daray: "Waxaynu sii wadi doonaa weerarada aynu ku hayno Xisbullahi meel kasta oo ay joogaan. Haddii loo baahdo, waynu soo celin doonaa in aan gebi ahaanba la wareegno inta badan gudaha Lubnaan." Hadalladaasi ayaa yimid kadib markii militariga Israel ay ku dhawaaqeen in dilka Cali Yuusuf Xershi oo ahaa xogayihii Islaamiga, abtina uu ahaa xogayaha guud ee Xisbullahi Naim Qasim ninka lagu magacaabo. Marka waxaa la leeyahay Israel waxay leedahay wax dan ah oo noogu jirto annaga ma jirto, Xisbullaahina waanu weerari doonaa, cid ka hadli kartana ma laha. Taas beddelkeeda marka dowladda Iiraan waxay markaan sheegtay marka war qoraal ah oo ay soo qortay ciidamada kacaanka Iiraan, jawaabaha Israel way ay arki doonaan saacadaha soo socda ayay leeyihiin. Marka waxaa la isweydiinaya marka waxay tahay xabad joojintan ee lagu ballansan yahay iyo dhaqangalka maalinta beritola shirka ka furmaya Bakistan in ay isqabtaan, maxaa yeelay Israel weli duqeymo ayay halkaasi ku wadaa. Waxaana la isweydiinaya marka waxay tahay heshiiskii annaga aynu soo gudbinay halkee ayuu ku dambeeyaa, maadaama Israel weli ay duqeymo ku wado? Marka waxay leeyihin ciidamada kacaanka Iiraan, annaguna jawaabteena markan Talaabiib ayaa laga arki doonaa, maxaa yeelay Xisbullaahi marka hore waxa ay ahaayeen kuwii annaga naga garabsiiyey dagaalka, sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen in haddii heshiiskaasi annagu ay noogu jiraan ayay yidhaahdeen, sidoo kalena Israel iyo Maraykanka ay diidaan, waxay noqon doontaa ay leeyihiin in dagaalku mar kale wejigiisii labaad iyo bishiisii labaadba uu si toosa u bilowdo, iyadoo hadda wadamada Bakistan iyo Masar iyo Turkiga haatan dhexdhexaadin ay wadaan. Wafuudda halkaas waa ay gaarayaan caawa xilligii dambe. Sidoo kale beritoole foolka fool ayaa laisku hor fadhiisan doonaa oo Maraykanka iyo sidoo kale Israel iyo Iiraaniyiinta, iyadoo la leeyahay in wejigaasi haddii laisku fahmi waayo, Bakistan ay dhexdhexaadin weyso, waxaa u badantaa la leeyahay dadka inta badan arrimaha saadaaliya in Iiraaniyiintu weeraradooda ay sii wadi doonaan. Marka waxay leeyihiin yay dani ugu jirtaa in Bariga Dhexe dagaal uu ka dhaco? Haddaba heshiiskan waxaa shaki ku jiraa laleeyahay in madaxweyne Donald Trump uu isaga isdhiibay, sidoo kalena uu go-aansaday in uu qaato xabad joojin. Taas ayaa keentaa laleeyahay in Iiraaniyiintu markan iyaguna ay nabadda dhinacooda ka qaataan, maadaama dowladda dalkaasi Bakistan ay ku cadaadinaysay Iiraaniyiintu inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan inta badan gudaha Talaabiib iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Naftirkooda dalalka Khaliijka waxay leeyihiin haddii heshiiskaasi uu dhaqan galo, Iiraan iyo sidoo kale dalalka Khaliijkaba mar kale hala heshiisiiye, maxaa yeelay Iiraaniyiintu waxay hore u sheegeen in dalalka Khaliijka marna aysan ku jirin heshiiskan, sidoo kalena ay beegsan karaan. Waxayna Iiraan u aragtaa in dalalka Khaliijka yihiin kuwii ugu badnaa ee markii lagaga soo duulay 28-kii Febraayo in ay ahaayeen wadamadii Carabta. Marka waxay leeyihiin annagu Carabtu nama dhex yaallo wax oo nabad ah, maxaa yeelay dhibaatada ugu badan xaggaas ayay naga soo gaartay. Meesha ay ugu ciilsan tahay Iiraaniyiintuna waa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamada kale ee Maraykanka sida hoose ula shaqeeya. Soo dhawaada khiyaartana daawanaysa. Haddii aad nagu cusubtihiin, halkan nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Waxaana idinka dabageenayey gudaha Lubnaan oo maalintii labaad duqeymo xoogan ay ku soconayaan iyo Iiraaniyiintu oo markan weeraradoodu sii laba jibaaraya haddii Israa'il ay joojin weyso duqeymahaasi. Wixii wararkaasi ka soo baxa tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal.